Maamulka Galmudug ayaa beeniyey eedeyn uga timid maamulka Puntland oo ahayd in deegaanada iyo garoomada Galmudug loo soo mariyo ama lasoo mariyo hub iyo ciidan looga gol leeyahay in lagu dhibaateeyo Puntland. Wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee Galmudug, Cabdiraxmaan Axmed Xeele, ayaa BBC da u sheegay in Galmudug iyo Puntland ay wada shaqeyn iyo wanaag badan uu ka dhexeeyo, islamarkaana aysan Galmudug ahayn meel looga soo duulo Puntland. Wasiir Xeele ayaa intaa ku daray in Puntland ay u muuqato in culeys gudaheeda ka haysta ay haatan kusoo ruuxayso dhanka maamulka Galmudug, isagoo ku booriyey Puntland in arrimahaasi dhexdeeda ah ay xalisato oo ay isku daydo inay xaal ka gaarto. Xasan Sheekh Cumar ayuu isagana u warramay wasiirka.
Maamul goboleedka runtii Puntland ee Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka Galmudug waxay ka wada tirsan yihiin federal member stateska Soomaaliya, waana runtii laba maamul goboleed oo deris ah, dadka iyo deegaankana runtii ay wada leeyihiin oo wax badan ay ka wada dhexeeyaan. Eedaas runtii warqadda ku qornaa ee naloo soo jeediyey oo digniintana runtii u muuqata, horta aadaan uga xunnahay, iyadoo journalist kale iyo howlo kale ay jiraan oo aan iskula xiriirno kuwana wada shaqeyno, in warqad maaragtay noocaasa runtii aan ka aragno social mediaha wax fiican ma ahayn. Laakiin waxaan rabnaa inaan caddeyno, Galmudug horta ma ahan meel maamul goboleedka Puntland looga soo duula, ma ahan. Waa meel mar walba ay taalo wanaag iyo walaalnimo iyo iskaashi dowladeed oo maaragtay runtii labada deegaanba ka dhexeeya. Mana jirto runtii hawshaas eedda ah ee aan warqadda ku aragnay.
Wasiir, Puntland waxa ay sheegaysaa oo warqadaad ku aragtay, sida aduguba aad sheegtay, in ciidamo iyo saanad hub la soo marsiiyey garoommada iyo deegaanada aad maamushaan. Marka arrintaa haddii aad leedahay ma jirto, xaggee bay Puntland ka keentay? Marka sidayse ku imaan kartaa?
Horta maamulka Puntland runtii waa maamul runtii Soomaaliyeed oo hadda waayadan ugu dambeysaba ay ka jirtay howlo isqaqabsiyo dee dadka deegaanka ah runtii, oo xitaa aan maqlaynay in Boosaaso iyo meel eriyadeeda ah dagaalo ay ka jireen oo dadka deegaanka oo maaragtay runtii ayaguna kacsan, iyo runtii ciidamo BSF la yidhaahdo oo dee horena u joogay Puntland haddana joogo, oo aan maaragtay aaminsannahay maalin dhoweedba in maaragtay maamulka Puntland ay dagaalameen. Marka wax ayaga dhexdooda ah oo maaragtay mar walba dee Puntland dhexdeeda ah in lagu soo riixo maamul goboleedyada kale runtii aadaan uga xunnahay. Puntland waxay ku fiicnaan lahayd ayadu inay isxaliso oo waxa ayada gudaheeda ah ay xaliso. Haddii ay rabto inay maaragtay u jawaabto ama ay wax tiraahdo dowladda federaalka ahna, runtii ma aha, anagu janal ma noqon karno meel loo sii maro dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka waa dowladdii Soomaaliyeed. Dee Puntland ayadaa sheegan jirtay inay tahay hooyadii federaalka ah. Marka anagu dowladda federaalka ma diidanin. Dowladda federaalku waa dowladdeenii, waana la shaqeynaa, wada shaqeyn xoogganna waa naga dhexaysaa. Ciidanka Soomaaliyeedna runtii dee Galmudug way joogaan. Sidaas si lamid ahna waxaan maqlaynaa waa dhoweed in
Laakiin maxaad, wasiir, ku xaqiijinaysaan in deegaanadiina aan loo marsiinin ciidamo iyo saanad dhanka Puntland ee loo gudbiyey ama la doonayo in lagu dhibaateeyo Puntland? Maxaad arrintaa ku caddaynaysaan?
Waxaan ku caddaynaynaa runtii annagu garoomada annagaa maamulna, oo runtii sidaa og tahay Galmudug waa maamul goboleed Soomaaliyeed oo ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliyeed, annagaana maamulna garoomada. Ma jirto, waana caddaynaynaa hawshaas inaysan jirin ciidan iyo hub saanada ee lagu weerarayo shacab Puntland ay leedahay ee kasoo dega halkan, ma jirto. Laakiin waxaan xaqiijinaynaa oo runtii noocad in Puntland dhexdeeda ay wax ka dhaceen, maalin walbana ay ka dhacayaan oo aan wax qarsoon aan ahayn.
Marka laga yimaado Puntland dhexdeeda waxa ka dhacaya, sida muuqata hadda warqadan waxay soo baxday habeen hore. Marka markii aad aragteen, wax xiriir ah oo ka Galmudug ahaan aad la samayseen Puntland ma jirtaa?
Wallahi wax xiriir ah oo aan la sameynay Puntland ma jirin. Wax warqado runtii aan uga jawaabnana ma jirin. Sababtuna wax kale ma ahayn, social media wax naga soo gaaray oo runtii waxaan ku wada shaqayn jirna ma ahayn. Annagu waxa aan wada heli jirna waxay ahayd wadar ogol iyo wada shaqayn yaa naga dhexayn jirtay oo dhinac walba ah, amniga hadday tahay, wada shaqaynta hadday tahay, dowladnimada hadday tahay, wax badanaa naga dhexayn jiray. Laakiin wax social media aan isku marino oo runtii aanan ka ahayn Daas may jirin. Waxyaabaha noo muuqda waxay tahay kacdoon shacab oo gudaha ka jira yaa muuqda. Taasna waxay ku habboon tahay oo runtii ku qurux badan tahay Puntland dhexdeeda inay isxaliso oo aysan ahayn meel ay ku runtii ay ku xagxagan karto ama ay runtii geyn karto ama ay usii mari karto inaysan Galmudug ahayn. Labada shacab waa dad walaal ah, wada degan, una baahan runtii in laga shaqeeya nabadgelyada iyo howsheeda.
Laakiin haddii sida aad soo hadal qaaday dowladda federaalka iyo Puntland ay ishayaan ama Puntland dhexdeeda wax ka jiraan, in Galmudugna ay qayb ka noqoto oo Puntland arrinta ay tuhunto, maxaa loo qaadan karaa?
Horta sida saxda ah, haddii dowladda federaalka ay aadayso Puntland, Galmudug uma dhex marayso. Dowladda federaalku waa dowladdii Soomaaliyeed, Puntlandna waa dhulkii Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ay maamulaysa. Marka waddo ay ugu dhex marto Galmudug ma jiri karto, ayadoo heli karta inay Puntland dhexdeeda ay ka degto oo maaragta runtii bad iyo berri iyo maaragta dhul intaba ay ka degi karto. Uma maleynayo meelay usoo mari karta inay tahay. Marka wey haddeertan Galmudug loogu soo riixo oo la yidhaahdo Galmudugay naga soo galeen dad gudaha ku dhex jira, ma u maleynayo inay jirto. Waddana ma noqon karto, saan is leeyahay, Galmudug.